Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah, amaa bacd. Ikhwaani, haddii Ilaahay naftii inoo daayo, maanta waxaan rabaa insha Allahu inaan mowduuc aad runtii aan isleeyahay waa muhim inaynu maarata wax ka ishaarno. Mowduucan oon isleeyahay runtii dhalinyarada iyo dadka maaragtaye waalidiinta maaragtay u nool yihiin waxbuu ka tari doonaa. Mowduucaasi wuxuu ku saabsan yahay waalidiinta iyo ka warqabkooda iyo maaragta u baari noqodka waalidiinta yuu ku saabsan yahay mowduucan. Waalidka, walaalayaal, sidaan ognahay oo shareecada Islaamka ay maaragta inoo sheegtay, qofka haddii ay waalid u nool yihiin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu fursad u siiyey inuu la noolaado labadiisa waalid ama mid ka mid ah, runtii wuxuu hastaa oo u furan albaab ka mid a maarata albaabada jannada weli u furan. Qofka haddii waalidkiisa uu danayn waayo oo waalidka uu daryeeli waayo ama uu ixtiraami waayone, si walba uu cibaado bato, si walbo kheyr fara badan uu u sameeyo, wax allaalihi wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa uu ka helayo ma ay jirto haddii waalidkiisa maarataay uu qadarin waayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ka hadlayo Qur'aanka waalidka iyo xaqooda wuxuu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima." Wuxuu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala, Rabbigaa wuxuu xukumay oo uu maaragtay inagu waajib yeelay inaynu caabudin asaga mooye cid kale inaan la caabudin, oo asaga keligii cibaadada loo baraxtiro, cid kalena aan la caabudin. Taasuu Ilaahay xukumay. Waxaa kaloo Ilaahay u xukumay waalidiinta ina dhale ee labada ah inaynu u ixsaanfalno oo baarinimo aynu u samayno oo u dhega nuglaanno. Wuxuu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala, labada waalidee ku dhalay haddii mid ka mid ah ama labadoodaba ay agtaada da' ku gaaraan ama midkood uu da' ku gaaro, ha ku odhanin hadal maaragtaaye ay dhibsadaan. Uf ha ku dhihin baa lagu yidhi. Uf yacni waa waxyaalaha ugu yar oo qof maaragtaay oo qofka kale u dhaho. Uf ha dhihin oo yacni hataa uf ha u quurin, ficil iyo xumaan oo dhan ha u quurin waalidkaada ee waalidka ka dambee buu Ilaahay tabaaraka wa tacala ku leeyahy. Walaa tanharhumaa, ha gulguulin oo waalidka ha canaananin. Waqul lahumaa qowlan kariima, hadal runtii wanaagsan ku qowl oo maarata ku oro waalidkaada. Saasuu maarata Alla tabaaraka wa tacaala ku leeyahay. Waalidiinta xaqooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay xaqa labaad. Ilaahay xaqiisa iyo xaqa rasuulka oo isku lamaan markii laga tago, xaqa Alla tabaaraka wa tacaala iyo xaqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isku lamaan, labadaa markii laga tago, xaqa soo raaco waa xaqa waalidka waay. Waalidka wax ka xaq badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunida dusheeda ma saareen markii laga taga xaqiisa iyo xaqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hataa naftaada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adi uu ku geliye naftaada, hataa waalidkaadaa ka xaqnimo badan, oo sidaa aad naftaada u dhowraysa si ka badan yaa waxaa la rabaa inaad maaragtaay waalidka aynu u dhowrnaa la dooni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday, markaasuu su'aal weydiiyey rasuulka. Nin u imaaday, su'aal buu weydiiye, wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal la qabto oo Ilaahay loogu dhowaado, camalka ugu fadli badan oo Ilaahay ii dhowaynayo camalkee waayuu?" ku yidhi. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, camalka ugu fadli badana Ilaahay kuu dhowaynaya camal la qabto waxaa ugu xoog badan oo ugu culus asalaatu calaa waqtihaa, salaad wakhtigeeda lagu ilaaliyey oo lagu tukaday. Salaad aan wakhtigeeda la daba marinin yaa Ilaahay camal loogu dhowaada, kaasaa maaragtaaye Ilaahay tabaaraka wa tacala camal loogu dhowaada ugu horreeya. Uma ayu wuu weydiiyey haddana: "Rasuulka Ilaahay, maxaa soo raaca, maxaa ku xugaa?" Markaasaa nabigu wuxuu sal slam: "Biru lwaalidayni, labadii waalidee ku dhalay, labadii adig ku dhalay inaad ma aragtaaye u baarinimo samayso oo aad baari u noqotaay, labada waalidoo ku dhalo aad baari u noqoto, kaasaa soo raacaa camal Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Waa camalka labaad ee Ilaahay kuu dhoweynaya tabaaraka wa tacaala." Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam nin kaloo saxaabi baa maaragtaay u imaaday oo la yidhaahda Dalxa ibnu Mucaawiyata Asulami, nin la yidhahda nabiga u imaado sal slam. Markaasaa rasuulku su'aal weydiye, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, jihaad baan rabaa inaan aado. Muslimiinta jihaad bay iclaamiyeen.
Jihaadkaasaan rabaa inaan ka qayb galee, iiga warran inaan gaalada la dagaalamo oo dhiiggooda daadiyo, anigana ma aragtaaye dhiiggayga hadday daadiyaan aan sidaa shahiid ku noqdo janno hele, bal ka warran. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, su'aal buu weydiiyey. Su'aashuu weydiiyey nabiga alayhi salaam waxaa waaye, wuxuu ku dhahay, ma jihaad baa rabtaa inaa aad? Haa. Nabiga wuxuu sal slam, hooyadaa ma noosha? Jihaadkii waxaan horta ha noo dambeeyee, hooyadaa adig ku dhashay ma nooshahay oo ma joogtaa? Markaasuu yidhi, haa, hooyaday way nooshahay wayna joogtaa. Markaasaa wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilzam rijlahaa fa hama aljanna. Hooyadaa sooma noolo, ayada hoosteeda joog oo laasim oo u baarinimo samee, jannada aad raadinayso oo aad dadayayso halkaasay ku jirtaa. Jihaad maxaa ka dooni? Inaad maaragtaay lagu dilo oo aad maarata ama wax disho ama aad soo noqoto adoo qaniimo wadato ama aad dhimato janno hesho, soo intaa ma doonays? Jannada waxay ku jirtaa hooyadaa hoosteeda, lugaheeda hoosteeda joog oo ayada u khidmey oo baari u noqo u dadaal, taasaaba janno kugu filan. Nin kaleo saxaabiga rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, falzamha fa ina aljannata cinda rijlayha. Hooyadaa laazim agjooggeeda iyo u khidmaynteeda, inaad hooyadaa maaragtaay u khidmayso, u shaqayso, ku dadaal, jannada ayada hoosteeday joogtaa buu ku yidhi rasuulka alayhi slat salaam. Walaalayaal, marka waalidka iyo hooyada gaar ahaaneed xaqeeda waa xaq runtii aad u weyn waaye, xaq maaragtaa la soo koobi karo, xaq runtii la soo koobi karo waalidka xaqiisa ma aha. Weliba markay hooyada noqoto way ka sii xag jirtaa. Aabbahana sidaasoo kale xaqiisa wuu culus yahay. Weliba waalidkaada hadduu ku amro adigoo xaas leh oo xoolo hasto oo reer leh, hadduu waalidkaada ku amro hataa inuu reerkaada aad kala tagtaan, waad ku adeeci. Cumar binu Khadaab wiil uu dhalo Cabdulaahi binu Cumar, waa saxaabigaa taqaanaan Cabdulaahi binu Cumar. Saxaabiga Cabdulaahi binu Cumar baa wuxuu leeyahay, gabar baan guursaday, gabar weliba aad aan iskugu fiicannahay bay ahayd oo baari ii ah oo iga hadal maqli, aniga ayada gabadha waan isku fiicneen, laakiin aabbahay Cumar binu Khadaab yay gabadhii ma aragtaay wuu nacay oo wuxuu igu dhahay, war Cabdulaahiyow, gabadhan aad wada joogtaan kuuma jeclaanine, niyow gabadhan fasax, gabadhan iska fur oo kala tega adii ayada, jooji arrintan aawood. Markaasuu yidhi, aabbow, dee gabadhan waan jeclahaye, aad baa maaragta ugu kalsoonahaye, dhibna iguma haysee, maxaad fur ii leedahay? Maad idaysid gabadhan? Gabadhan gabadh aan kala tegi karna maehe, gabadhaan aad u jecla waay aabbo, waa gabadhan maarata way adagta saan ku kala tagno, saasuu ku dhehe. U fiirsa marka, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay Cumar binu Khadaab, wuu tegey, nabiguu u tegey. Markaasaa wuxuu ku dhahay, rasuulka Ilaahayow, wiilkayga Cabdulaahi binu Cumar ahaa ee aan soo koriye ee baariga ii ahaa gabarh buu guursaday. Markaasaa waxaan ku idhi, war gabadhan uma bogine, ma jeclaanine, fur gabadhan, iska fasax. Asagana waa diidan yaho, wuxuu leeyahay gabadhan gabadhaan furi kara ma aha, arrintaasay haysataa. Nabiga calayhi salatu salaam Cabdullaahi binu Cumar u yeeray, kaalo ku yidhi, haye adii aabbaha maxaa idinkala dhex mar? Rasuulka Ilaahay oo aabbahay saasuu dhahay, gabadhan waan jeclahay, asagana gabadha fur waa ilaa waa ilaa fur buu iley. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, war aabbaha adeecoo wuxuu ku faraya samee. Macnaha gabadhaasi fur waay, aabbaha ku adeec, gabadha fur. U fiirso, waa waalid iyo hadday xaaskaada isqabtaan buu nabiga wuxuu yidhi sal slam, waalidkaada reec oo gabadhaada maarata fasax. Gabadhan shalay aad isguursateen, adigoo nin weyn eh oo garya gafuur qabo oo socdo way ku aragteen, laakiin waalidkaa ilaa yaraantaadii ilaa intii aad wax baranaysa intaasuu gacanta kugu soo haya. Marka ma mudan yahay inaad maarata gabadh aad isguursateen waalidkaa uga tagto oo aad dhahda waalidkaa raalli ahow, maanta annaga haddayna qabsato gabdhaha guriga waama ka raynaa, niyo aabbahay iyo hooyaday iyo maarata xaaskayga iskuma fiicnee, inaan gooni u degaan rabaa gooni. Maxaa dee waalidka hooyaday iyo aabbahay gabadhayday arki la'yihiin, nin laad maqli, hooyaday iyo aabbahay waxay arki la'yihiin gabadha xaaskaygoo, waa inaan ka raroo meel kala dego. Hooyada iyo aabbaha inaad ka haajirtood ka tagto liajli gabadhaa qabta darteed caasinimo wa. Saxaabada iyo salafka iyo taabiciinta nabiga calayhi salatu salaam sidaasuu bara. Ilaahow shan may kuu dhasho, shan may dhasho, afar xaas adigoo qabo, hooyadaa intay soo dhex fadhiista gurigaa hadday ku dhahdo, war middaa shanta kuu dhashay Middaa 10 ka dhasha, middaa saddexda dhasha, middaa labada hayso, ima keenaana afartaba ka dhex bax hadday ku dhahdo, waa iskaga dhex bixi. Xadiis baa imaan doona Rasulka slam saxaabada uu ku amray. Intee joogtaa marka adi? Waxa adi aad maaragtay 2 sanaan soo shukaansanayay iyo 2 sanaan la soo socday iyo hadda u sheeg hooyada iyo aabbaha, hadda u sheeg. Intaa hadda dhalinyarada hadda ma guursan soo maha, amaa guursata had u sheeg waalidka. Waxaa dhaha: "Aabba, war ma rabtaa? Hee, gabadhaa heblaaye la yidhaah oo uu ninkaa dhalay hooyadeeda ee heblate yaan guursan rabaa, waa wada soconnaaye, maxay kula tahay?" Hadda la tasho. Hadduu ku dhaho: "Aabba, war ma rabtaa? Hee, gabadhaa ima keentee, ka joog, bannaanka ka mar." Ma hooyadaa iyo aabbahaabaa intaad meel iska dhigtaad waalidkaadii aad xagga u riixdo, yaa xaasaad shalay isguursatay ama gabadhaad isjeclaateen yaad waalidkaada ka raaci? Caasinimo ka weyn maba jirtaba taa. Nin la yidhaahda Abudardaa oo saxaabi ah yaa nin taabici u imaado. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "War Abudardaayow, niyow arrin baan kuu sheegi, waxaan rabaa arrin baa i haysataaye, bal taladaada iyo ra'yigaada inaa isiisa, waxay kula tana aad maarata ila taliso." Haye waay, soo daa waay. Wuxuu ku dhahay: "Hooyaday iyo xaaskaygii ani baa meel wada degan. Gabadha xaaskayga waa ii fiican tahay, laakiin hooyaday baa waxay i leedahay, war niyow gabadhaas iska fur, gabadhaha ma arki haa fur. Maxay igula talin lahayd niyow? Bal taladaada keen." U fiirsa Abudardaa wuxuu dhahay. Abudardaa wuxuu ahaa nin taabici. Ninka waraysanaya Abudardaa waa nin saxaabi baan dhihi rabaa, ninka waraysanayana waa nin taabici ah. Abudardaa wuxuu ku dhahay: "Niyow, war ma rabtaa? Horta war waa kan. Aniga haddaa xaaskaada i weydiisay iyo hooyadaa arrintaa u dhexaysa haddaad i waraysatay, horta waa marka koowaado ani xaaskaada fur kuma dhihi karo, oo nin taabici, nin maaragtay bashar adoo kaleetaan eh kuma dhihi karo xaaskaada fur, kuma dhihi karo. Arrintaa waa igu adag oo xaaskaada maaragtay dalaaq kuma dhihi karo. Dhinaca kale hooyadaa ku caasi oo amarkeeda diidne kuma dhihi karo. Laakiin hal xadiisoo aan Nabi Maxamed ka maqle yaan kuu sheegi, dhegayso. Arrinta xaaskaada iyo waalidkaada ani labadaba kuma dhihi karo waalidkana caasi, islaantaadana iska fur kuma dhihi karo. Laakiin hal xadiisoo Nabi Maxamed aan ka maqle yaan kuu sheegi, iga dhegayso." Muxuu ahaa xadiiska? Wuxuu dhahay, hal xadiiska u sheega waa kan. Wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed baan waxaan ka maqlay sala Allahu calayh wasalam asagoo leh: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku albaabaha jannada ay iska leedahay albaabka ugu sarreeya weeyaan. Waalidku albaabada jannada ay leedahay albaabka ugu sarreeyo waalidka weeye. Taasaan ka maqle. Adi albaabkaasaa u adkaysan laheed falkeeda la imow, adaa lagaa rabaa." Saxaabi, nin taabici oo la joogay Abudarda markii su-aashaa la weydiinaya, wuxuu leeyahay: ninkii Abudarda arrinta weydiiyey waan dabagalo, waan raacay. Waxaa ii soo baxday yuri islaanta inuu furay oo uu ku dhahay: "Gabaray, soo dhowow, haddaad isqabsataan adiga iyo albaabada jannada albaab ka mid ah inaan mid u go'o, albaabka jannadaan u go'i. Walaalay," wuxuu yidhi, "fii amaan illah, dhulkaa Ilaahay ee ballaaran ha ku qaado. Ani hooyaday baan raaci, jannadaana ii dhaantaa inaan qaatee. Wabilaahi towfiiq, ani adi halkaan ugu kala wad." Adi hadday ku qabsato maxaa samayn? Yaa islaantaada hadday ku dhaha: "Warniya, war ma rabtaa? Haa, islaanta niyow naga akrar, hooyada naga agfogey," bay ku jir, maxaad ku samayn? Ma raaci? Yaa guri waa la rari sooma, gurigaan soo raadin baad leedahay. Sida annaga dhaqanka annaga waa yaa marka qaar waxaa laga yaaba inaad dhahdo: "Musaygan iyo maamadan waktigooda way soo qaateen, waa horey waktigooda soo qaateen, aanay rabaan inay waktigayga ku ciyaaraan." Musey waxaad leedahay: "Tartiib, waktigaada waad soo qaadatay maama, guriga maan ka baxaa oo haddii maarata meel kale aan degaa masane gabadha way kuu khudmayno, farahaad ka qaadi." Maamadii baad saa ku leedahay. Inaad hooyadaa raaligeliso yaa waxay ku xiran tahay ridaha Ilaahay inaad raaligeliso. Nabigeena wuxuu sal slam: rida Allaahi fii rida waalidi wa sakhat Allaahi fii sakht alwaalidayn. Ilaahay inaad raaligeliso waxay ku xiran tahay labadaada waalid inaad raaligeliso. Haddaad labadaada waalid raaligeliso, Ilaahay waa raaligelise. Haddaad ka caraysiisa labadaada waalidne, dee Ilaahay baa ka carayay subxaanahu wa tacaala. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: "Man sarahu an yamudda lahu fii cumrihi wayusdaada fii risqihi falyabara waalidayhi walyasil raximah." Hadda adduunka markaan ku nool nahay, dadka waxay raadiyaan maxaa ugu fiican? Cimri barakaysan iyo arsaaqad barakowda. Soo intaa lama raadiyo? War ma wax kalaa raadinaynaa? Inuu Ilaahay cimriga inoo barakeeyo oo cimri dheer oo barakaysan Ilaahayna siiyo iyo arsaaqadoo noo korodho. Soo intaaba raadina, wax kalaa raadiyaa?
Maanta ninkii labadaa wax ka baxsan raadinaya miya ma raadinaya jira? Labadaa maxaa lagu helaa? Wuxuu yidhi Rasulku alay slam, ninkii doonaya in cimrigiisa loo barakeeyow, in cimriga loo ziyaadiyow, cimri barakaysan ninkuu doonaya Ilaahay inuu siiyow, irsaaqadana loo badiyo, ninkii labadaa rabow, war labadaada waalidna u baarinimi samee oo u dheganuglow, qaraabadaadana xiriir, adeerka, abtiga, qaraabada labada dhinac, yacni sodoga, sodohda, seediga, dumaashida, qaraabada labada dhinac ku imaatay, intaas xiriir. Haddaad rabto inuu Ilaahay ku barakeeyo cimriga iyo arsaaqadda ku barakeeyo, labadaa xiriiri. Haddaad labadaa xiriiriso, arsaaqaddaa kuu barakoobi. Waalidka cajiib waay. Mucaad binu Jabal markuu uu Nabi Maxamed sal slam Yaman meesha la dhaho uu u diray, Yaman loo diray, 10 dardaar nabigu u imaado. Wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, ani ma ii diraysaa? Yaman ma ii diraysaa? Ma kaa tegayaa oo ma kaa fogaanayaa? Aragtidaada ma waan doonaa? Ii dardaaran. Haddaba waxaa samaysaa dardaaran culusoo aan ku joogo Yaman isiibal adi, maadaama aan kala fogaanayn." 10 arrimood buu rasuulku u dardaarmay, 10 shay yuu dhahay ilaali. 10-ka shay annaga laba shay maan ka soo qaadan meeshana qusayso. Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salat salaam: "Laa tushrik billaahi wain qutilta aw xuriqta, walaa tacaqanna waalidayka, wain amaraaka an takhruja min ahlika wamaalika fakhruj lahuma." U fiirsada dardaaranku nabiga sal slam. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi wuxuu ku dhahay Mucaad: "Mucaadow, inta aad nooshahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba ha u shirki yeelin, haba isku dayin inaad shirki la imaato. Hataa haddii maaragtay qolo aad la nooshay ku dhahaan daqsi sanam baa meesha noo joogaaye, daqsi hataa soo qabee, daqsi intaad disho sanamka akeen oo daqsi oo la dilaa ugu yare ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ugu shirki yeelayso ha samaynin. Haba lagu dilo, haba lagu gubo, hataa haddii lagu dilo ha lagu dilo, haddii hataa lagu gubayo, Ilaahay cidna ha u shirig yeelin." Way adagta. Saxaabada waxaa u maleen inuu ahaa nin la yidhaha Cabdulaahi ibnu Xudaafa. Nin la yidhaha Cabdulaahi ibnu Xudaafa yaa maalin waxaa ku dhacday qolo yaroo uu asaga hogaaminaya, inay 10 ahaayeen baan u maleyne, yaa duulaan bay aadeen. Duulaanka markuu soo dhammaado yay gaaladii waxay qabatay Cabdulaahi ibnu Xudaafa asaga iyo waxay qabatay ilaa 10 saxaabood yaa la qabtay. Meel baa la wadageliyey, meel baa lagu xira, qol yaroo ciriiri ah. Markaasay gaaladii waxay shideen dab. Dabkii waxaa la saaray digsi saliid ah. Saliiddii baa marka dabkii la saaray, saliid gubato oo karkarte. Maxaa u malayn kartaa xaalkeeda? Markaasaa mid mid loo soo qabtaa, mid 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 baa la soo qaban. Waxaa laleeyahay halkan ala istaajin, ka noqo diinta aad sheeganayso. Ilaahay inuu sanamyada inay ilaah yihiin maaragtay ma aaminsan tahay? Nebi Maxamed ma diidan tahay inuu nabi u ahaa? Ninkii haa dhaho waan diidanahay, waa laga celin. Ninkii diida sooma dhaho kama noqonayo, Ilaahay waa keligii, Nebi Maxamedna waa nebigiisa dhaho, waa la qaaday, waa lagu tuuri. Cabdullahi ibnu Xudaafa wuxuu dhahay, anoo saa u arkaayo, sidaa u fiirinayo, yaa lagu riday saliiddii karkaraysa. Nimankii ila socday mid ka mid ah saa markii loogu tuuray, yaa waxaa kala booday hilibkii iyo lafti baa kala booday. Dee saliid karkarayso oo dab aad maarata loo diyaariyey la dul saaray, qofkii lagu rida maxaa ka sugi? Saa markii lagu rido waa dubuq, sooma waa baaba. Wuxuu dhahay way ku rideen. Mid kalaa la soo qabtay, waryaa ka noqo diintaad sheeganayso. Wuu diiday. Markaasaa lagu riday dam, hal maruu hilibkii iyo lafti kala booday. Anaa soo haruu yidhi, dhammaantood markay baaba'een anaa la isoo qabtay. Cabdullahi ibnu Xudaafa way isoo qabteen buu yidhi. Gaaladii markaasay isoo jiideen, saliidday dul keeneen. Ma arkaysaa? Haa, walaalaha haye, ka noqo. Markaasaa wuxuu yidhi, markay saliidda xaggeeda ii dhaqaajiyeen yay oohintii iga soo daato, waa ooyuu yidhi, aad baan u ooyey. Markaasa waxay dhaheen, war wuu ooye maartin? Haa, soo celiya, diintuu ka noqon rabaaye, soo celiya. Hadda marka uu soo dhadhawaaday, soo celiya. Markaasaa la soo celiyey. Haye, ka warran baa lii, ma ka noqon? Markaasuu yidhi, maya. Dee soo adigan ooye markaan saliidda ku dulgeyne? Wuxuu yidhi, war wax kale uma oynine, waxaan la ooyey buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, markaad marka qofka aad saliidda karkaraysa ku tuurtaan, sida hal mar nafta ay oga haadayso oo hilibka iyo lafihii ay u kala baxayaan, taasaa i dhibto. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, markaad igu tuurtaan oo hilibka iyo lafta intay kala boodaan ay nafta iga baxdo, in Ilaahay nafta ii soo celiyo haddana, oo mar labaad aad igu tuurtaan oo Ilaahay nafta ii soo celiyo, oo haddana ay igu 10 jeer inaad saa i yeeshaan baa jeclaan lahaa. Way yaabeen oo waxay dhaheen, ma waxaad la oynaysaa inaan ku dilno ood dhimato oo haddana soo noolaad? Inta ka bax bay dheheen. Yo, waxay dheheen, kan haddaan dilno hataa waxa nooma tarayse, aan iska fasaxno. Way kacna dhaaf bay dheheen, yo, kacna dhaaf. Asaga ka sheekeeyey Cabdullahi ibnu Xudaafa. Mucaad marka dardaarankii nabiga uu siiyey waxaa ka mid ahaa, hataa haddii lagu gubo oo dab lagugu rido, ha Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba Sanam ha u sujuudin maalinkoo hataa qoorta ha qalloocinin, weligaa cidaan Ilaahay ahayn ha cisaynin. Laba, wuxuu u dardaa Rasul alay salaam: walaa tacuqanna waalidayk, labadaada waalid weliga ha caasinin, hataa hadday ku amraan. U fiirso tan, u fiirso tan, waaba tii hore ka daran. Wuxuu ku dhahay Rasul alay salaam: waalidkaada haba caasinin, hataa hadday ku dhahaan xoolahaada nagu soo wareeji, xaaskaada iyo islaantaada fur, hadday ku dhahaan ha yeelin, maarata ha diidin. U fiirsada xoolaha iyo maalka. Nabiga wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, haddii lagu soo weeraro oo maalkaada iyo xoolahaada lagugu soo weeraro, difaaco oo cesho, hataa haddaad dhimato adoo xoolahaada difaacanayso inaad ahlu jannatu rasuulka sheegay. Kuwii sidaa ahaa baa wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu salaam: waalidkaada hadduu ku dhaho xoolahaada igu soo wareeji, ha kala hadlin. Ilaahay idinku dhaariye, maanta dhalinyarada joogto ma laga yaabaa waalidka aabbaha hadduu ku dhaho aabbaha: "Warriya, war ma rabtaa? Haa, accountiga maxaa kuugu jiraa? Intaasoo malyan. Gaari maxaad haysataa? Gaarigaasaa ii socdaa. Guri maxaad leedahay? Gurya intaasoo guri baan leeyahay. War ma rabtaa? Soo ii soo saar lacagtaa, accountigaada fur, soo saar, igu soo wareeji lacagtaas. Guryahaada aw kuwa igu soo wareeji. Maxaa haysataa? Baabuur, igu soo wareeji." Hadduu ku dhaho, maanta dhalinyarada joogta ma yeelaynaa? Musee tartiib baad leedahay, boole boole musey, boole boole, waxaada mar horaad soo cuntee, hay khasaarin, hay khasaarin baad leedahay. Hor baa u socotaa, waad dhiman rabtaa, xoolahaygaad rabtaa inaad ilmaha u qaybiso, ilmaha ilmo badan baad dhashee, naago badan baad qabtaa, xoolahaygaad rabtaa inaad u qaybiso, raalli ahow, saasaad ku leedahay. Anta wa maaluka liabika, wi rasulka alay slam, adiga iska dhaaf xoolahe, adiga iyo xoolaha aad haysataba aabbaha baa kula, wi rasulka alay salaam. Ilmaha markii diinta la baro oo tarbiyada iyo qur'aanka la baro, wallaahi bayna adagta inuu ilmihii ku caasi. Laakiin ilmaha markaa taa diin iyo wax la dhaho akhlaaqba aadan barin, oo markuu soo kuustaba aad meelo kale la aado, akhlaaqda islaamka heed aad ka wareejiso, berri markaad la hadashana boole boole buu ku leey. Anta wa maaluka liabik, rasulku wuxuu sl adiga iyo xoolahaadaba aabbaha baa kule. Haddaad aabbaha ku caasisaay oo aabbaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad maarata adeeci wayso, jannada Ilaahayna ma helaysid. Lagama yaabo inaad janno hesho. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada kuma fiirin doono. Rasuulku wuxuu sal slam: halaathun laa yaqbalu Allahu minhum sarfan walaa cadla. Saddex qof maalinta qiyaamada markay Ilahay hortiisa imaadaan, waxay imaan doonaan ayagoo waxba camal aan laga aqbalin. Wax laga aqbalayo waajib iyo sunno wax laga aqbalayo male. Waajib lagama aqbalaayo, sunnana lagama aqbalayo. Waa kuwa? Ko waa caaqun, waa ninka caasiga ee waalidkiisa ku caasiye. Salaad walba uu tukado, qiyaamuleyl samee, sadaqo walba la bax, aabbaha ma ku amardiid, hooyadaa ma caasisay, haba isdaalinin, adi iyo janno ismaba haysaanba. Ilaahow si walba u dadaal, saad u sujuudaysa may meeshaa ku madoowaad, lacagtaada gebigeeda oo aa haysato maa sadaqa ku bixis, masjid weyn oo Ilaahay loo maarata ugu dhowaanayso maad dhistid. Waalidkaada ma diid, aabbaha ma ka amardiid, hooyadaa ma ka amardiid. Waxa kulli waa hal bacaad lagulisa waay, balcan baa waxa ka jira male. Mid kale oo mannaan, ninka manna sheegashada badan, yaa hebel ma arki haa, asagoo waxba ahayn baa wax ka dhigay, ma wax buu ahaa, anaa meeshaa gaarsiiye ninka asagana waxba Ilaahay kama aqbalayo. Kan saddexaad waa ninka qadarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala beeniye. Qadarka Ilaahay ninka beeniye waay. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalidka darajadiisa aad buu maarata u sarraysiyey. Waqtigoo nagu yar awgeed, berrita hadduu Ilaahay noo saamaxaa waxaa idiin soo gudbin doonaa dhowr qisa oo ku saabsan salafka, dadkii saalixiinta ahaa say waalidkooda ugu fiicnaayeen baa yaa idiin sheegi doonaa. Markaan qisooyinkaasi aan dhegaysanno helno, waxaad isdhihi doontaa: war talow dadkan ma adduunkan aan adduun aan ahayn, ma duni kale ku noolaayeen? Adaa yaabi doontaaba. Waxyaalo annaga agtaanada waxba ka ahayn bay Ilaahay tabaaraka wa tacaala maarata ay ku raaligelin jireen, waalidkoodana maarata ay ku raaligelin jireen. Waxyaalo cajiib oo meeshan hadda ku qoran kama gaari kara waqtiga yar awgeysa, berri baa insha Allahu soo gudbin doonaa. Laakiin yaan loo dayma darnaanin in waalidka loo baarnimo sameeyo oo loo dhugunuglaado. Aabbaha iyo hooyada hadday kuu nool yihiin, labada gacmood dhab siiso. Hadduu mid kuu nool yahay, ama aabba ama hooya, dhab siiso. Jannadii albaabkeeda kuu furan, lagaama xirin. Inaa adi iska xirta ma ahane, cid kaa xiri karta ma laha. Ilaahay baa kugu talagalay inaa ayaga janno ku hesho, sababtoodana aad janno ku gasho. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanayaa naftiina naftaydaba inuu maarata ina waafajiyo khayrka iyo wanaagga.
Insha Allah wayno berito. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma nashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wajazakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum.